Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Haddii weyna hoydmo warku waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hasaatee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: In ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay suuq ku yaal degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Agaasimaha cusub hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland oo xilka kala wareegay agaasimihii hore ee hay-addaasi. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay munaasabad ay hambali ugu dirayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culimada masaajidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo oo deeq isugu jiro raashin iyo lacag ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug. Ummadda muslimiinta oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo xarumaha lagu daaweeyo dadka dhimirka la. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaargaroowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.